سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Kooxda Daalibaan ayaa ku dhawaaqday in dagaalkii Afghanistan uu soo dhammaaday kadib markii ay la wareegtay xarunta madaxtooyada ee Kaabul, iyadoo ciidamada Maraykanku ay hogaaminayaan ay ka baxeen dalkaasi, islamarkaana wadamada reer galbeedku Isniintii ay isku raaceen in ay daadguraystaan muwaadiniintooda ku sugan caasimadda Kaabul, iyadoo ay la wareegeen kooxda Daalibaan. Madaxweynihii hore ee dalka Afghanistan ayaa dalkaasi ka qaxay Axaddii shalay markii Daalibaan ay gudaha u soo galeen caasimadda. Kadib markii Daalibaan ay gudaha u soo gashay caasimadda Kaabul, ma jirto wax ciidan ah oo dowladda ka socda oo iska cabin kala hor yimi kooxda Daalibaan. Madaxweynaha dalkaasi ka huleelay Ashraf Ghani waxa uu sheegay in uu doonayo in uu ka fogaado in dhiig uu ku daato dalka, halka boqolaal reer Afghanistan ay quus ka joogaan inay ka baxaan garoonka diyaaradaha ee Kaabul. Maxamed Naciim, afhayeenka xafiiska siyaasadda ee Daalibaan oo la hadlay warbaahinta Aljaziira, waxa uu yidhi: "Maanta waa maalin ku weyn shacabka Afghanistan iyo mujaahidiinta. Waxay goojoog u ahaayeen midhaha dadaalkooda iyo naftooda ay u hureen 20 sano. Ilaahay baa mahadle, dagaalku waa uu ka dhammaaday dalka. Waxaanu gaadhnay wixii aanu raadinaynay oo ahayd xorriyadda dalkeenna iyo madax bannaanida ummadeenna. Ma ogolaan doono in dad kale ay dhulkeena u adeegsadaan goob dagaal ayna ku beegsadaan dad kale oo muslimiina. Innagu ma doonayno inaan dadka kale waxyeelo u geysano." Waxaa hadalkiisa intaasi ku soo gabagabeeyey afhayeenka xafiiska siyaasadda ee Daalibaan, Maxamed Naciim. Daalibaan waxay ku qaadatay in gebi ahaan ay qabsato Afghanistan muddo ka yar 2 toddobaad, iyadoo ugu dambeyntiina ay shalay gacantooda u gashay magaalada caasimadda ee Kaabul. Ciidanka Afghanistan oo sanado badan tababar lala qaadanayay kuwa Maraykanka iyo kuwo kale oo shisheeye ayaa haystay sanad military, waxaana ku baxday malaayiin dollar. Kooxda Daalibaan ayaa ku dhawaaqday amradan cusub kadib markii ay la wareegeen madaxtooyada oo ku taala caasimadda Kaabul. In dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, shaqaalaha, ciidanka ammaanka noocyadooda kala duwan ay cafis yihiin, cidna dembi hore looma haysto. In dhammaan shaqaalaha dowladdu sii wataan shaqadooda sidii caadiga ahayd, isla markaasina ay ilaaliyaan adeegyada dowliga ah ay u hayaan dadweynaha Afghanistan. In qofna aan loo raaci doonin dembi hore oo qof kastaana uu leeyahay xorriyaddiisa. In ammaan iyo nabad ay ku joogaan dhammaan safiirada iyo shaqaalaha shisheeye ee ku sugan Afghanistan, sharciyadoodana la hubin doono. In shacabka Afghanistan ay xaq u leeyihiin, xuquuqna ay u leeyihiin, qof kastaana degnaanshihiisa ka shaqeeyo. Waxaa xusid mudan in safaaradda keliya ee furan Afghanistan ay tahay midda Turkiga oo aan lala xidhiidhin sida uu shaaciyey oo aan la xidhin, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga oo wariyaasha goordhaweeto lala hadlay. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in dalalka Qatar iyo Pakistan iyaguna ay furan yihiin safaaradooda. Inta badan waxaa socota dabaaldegyada dadweynuhu ay ku soo dhaweynayaan kooxda Daalibaan oo lagu wado in ay ku dhawaaqaan maamul gaara amba dowlad.